Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheera Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysay haddaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyay shaxdeenii maalinlaha ee taan maalin walba kan kusoo baahin jiray. Intaanan soo baahin ka hor, waxaan kuu sheegaya misena aan kula wadaagayaa hab cusub oo misena kaa caawinayo inaad guuleysatid, mid guuleysta aad noqotid, iyo sidoo kaleeto lacagta haddii aad ku guuleysatid ilaa $1000 ha ahaato, si fudud aad kula bixi kartid oona aan lagugu rakaateynin. Marka hore accountkaadii hore, ID-gaadii hore kasoo guur, waxaa sameysataa ID cusub. Marka halkan waxaan rabaa marka ID cusub sida loo sameysto iyo sidii kuu suurtagelin lahayd in aad noqotid mid lacagihiisa si tartiib ah ula baxo, waxba asoo aan loo geysan, sidoo kaleeto lagana caawiyo inuu guuleysto mar walbo oo mid guuleysta noqdo. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan idin tusayaa halkan aan idinku tusayaa in aad micnaha sida u sameysan lahayd ID cusub iyo misena account cusub oo 1xBet ah. Marka isla socod wanaagsan. Marka hore qaybtaas ay ku qoran tahay registration ee aan idiin calaamadeynayo, calaamada idin dulmarinayo ayaa la rabaa inaad ku dhufatid oo registration aad ku dhufatid. Kadib markaa registration ku dhufatid, afar option aa kusoo baxeyso. Afartan option: by phone, full, via social media, in one click. Waxaana ugu fudud in one click inaad ku dhufatid. In one click ayaad ku dhufanaysaa oo aan idiin calaamadeeyay. Markii aad ku dhufatid, afar option kaleeto ayaa kuusoo baxeyso oo muhiim ah. Afartan option ee kuusoo baxeyso muhiimka waxaa waaye meeshaas kore wadankaa joogtid waaye, kama bedeleysid. Sidoo kaleeto meeshaan hoose shilin Soomaaliya ku qorantahay waa bedeleysaa, waxaa ka dhigaysaa US dollar. Marka meeshaan US dollar hadda aan idin calaamadeynayo ayaa waxaad ugu bedeleysaa US dollar. Meeshaas marka US dollar aad ku bedeshid, waxaa marka ugu dambeyso, meesha ugu dambeyso oo ku anficeyso ah, horta meeshaan US dollar kasoo dhig oo aan idin calaamadeynayo, dad aan fahansan idinku jiro. Markaa kasoo dhigtid, meeshaan promo code ay ku qoran tahay. Promo codeka meesha ugu muhiimsan waaye meeshaan. Marka adinkana idinka anficeyso kuna suurtagelinayso inaad mar walba guuleysatid, sida gameska oo kaleeto. Sidoo kaleeto lacago badan haddii aad ku guuleysatid aan lagugu rakaateyn doonin oo si fudud ayaad kula bixi doontaa. Marka promo codeka waxaa waaye wax kale ma ahan, meeshaan aa ujeedaan ayaad waxaad ku dhufanaysaa, waa ku dhufanaya horta meesha promo codeka. Markii aad ku dhufatid, waxaa ka dhigaysaa far waaweyn ayaad ka dhiganaysaa telefoonka. Kadib waxaa qoraysaa 1x Xasan, 1x Xasan. Xasan waxaa Englishaan ay qoran tahay oo HSSHASSAN26 ayaa gadaal ka raacinaysaa. 1x Xasan 26, 1x Xasan 26. Marka markaa meeshaas aa isticmaashid promo codekaas sidaan u qoray u qoray, yaysan kaa qaldamin. Hadhowt haddii ay kaa qaldanto, aday kuu taalaa. 1x Xasan ayaad ku qoraysaa. 1x Xasan markaa ku qortid kadib, qaybtan hoose calaamada ayaa saari doontaa ee bluega, blue tick saari doontaa. Qaybtaas hadda calaamadeyna calaamadan saarayo, blue tick ayaa saaraysaa. Blue tick markaa saartid kadib, qaybtan hoose oo calaamada cagaarka ah ayaad ku dhufanaysaa oo tick caadi ah ayaad saaraysaa. Markii aad saartid, automatically waxaa kuusoo baxayso 1xBet cusub, ID iyo password oo ayaga ay kuusoo sameyn doonaan. Markii ay kuusoo sameeyeen, waxaa lagaaga baahan yahay inaad screen ka qaadid. Hadda ID-gaaga iyo passwordkaaga waa kana oo ku calaamadeynayaa. ID-ga iyo passwordka waa kaasa. Screen ka qaado, sawir ka qaado. Markaasaa oo kale u samaysatid, markii aad sawir aad ka qaadatid, qaybtan hoose next ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Next markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doono login meesha ay ku qoran tahay. Login tan ayaad ku dhufanaysaa oo aan leedin calaamadeyn doono. Login markaa ku dhufatid, automatically accountkaada asaa soo kacaya. Markuu saas soo kaco, waxaa laga rabaa qaybta saddexda xariijimood leh oo calaamada idiin saari doono In aad ku dhufataan qaybtaas kore, saddex xariijimood calaamad idin saaraya inaad ku dhufataan. Kadib markaa ku dhufatid, qaybtaas kore ee haddana "My account" ay ku qoran tahay ayaad kusii dhufanaysaa. Qaybta "My account" ay ku qoran tahay markaa kusii dhufatid, waxaa la rabaa marka optionka ah "Personal profile" inaad ka qabsatid oo calaamada idiin saari doono. Personal profile markii aad ku dhufatid, qaybtan emailka ayaa emailkaaga gashan doontaa. Qaybtan hoose ee phone numberkana nambarkaada ayaad gashan doontaa. Markii labadaas option ay aad buuxisid kadib, waxaad tegaysaa "Fill in personal data" oo dhacday calaamadeyn doono. Qaybtaas kore marka aan calaamadeey ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufatid, first name waxaa laga wadaa magacaada koowaad, surname magaca awowga, middle name magaca aabaha, date of birth waxaa waaye goobta waqtiga aad dhalatay, place of birth goobtii aad ku dhalatay, region gobolkii aad joogtid, wadankaas joogtid caasimadiisa, resident address. Soomaaliya hadda address mala, laakiin degmada aad joogtid ayaad qoranaysaa. Sidoo kaleeto document type waxaa ka dhigaysaa ID number, oo haddii aad isticmaalaysid waaye. Haddii aad passport iyo waxyaabahaas isticmaalaysidna, waxaa isticmaalaysaa international ID isticmaalaysaa. Serieskana waa ku qori doontaa. Haddii aad dhalashadii waxaa isticmaalaysidna, ID number ayaad qori doontaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaan. Markii optionadaas aad sameysid, insha Allah waxaa waaye waa adiga ka guuleysan doono. Marka optionadaas dhammaan aad sameysid, haddana calaamadan meeshan ay ku qoran tahay, calaamada buluuga ah, ayaad tick saari doontaa. Calaamadaas buluuga aad tick saari doontid hadda aan ku calaamadeynayo, automatically markaa buuxisid ayadaa tick markaa saartid, waa isla markiiba 1xBet ayuu u diiwaan gashan doonaa. Marka saasa ogaanaysa, wax lacag la bixid lagugu dhibi doono ma lahan. Sidoo kale gameska inaad ku guuleysatid ayaa sahlanaan doonto. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Shaxda ayaan dodoonayaa. Markii aan shaxdan dodooro, koodkeedan waa idiin soo dirayaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda jeclaa. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay hataan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabeenu gaarno, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin, asxaabteydan jeclaa. Insha Allah guuli gobonimo idin rajaynaya, guuleysta idin leeyahay mar walbo. Shaxdan isla socod wanaagsan, sii fiirso muuqaalka. Waxaana gadaal dambe aan kasoo dhigi doonaa koodka iyo shaxdaba. Waa mahadsantiin, guuleysta idin leeyahay, asxaabteydan jeclaa. Insha Allah anagoo waxaa inoo balana anagoo faraxsan. Waana mahadsantiin, asxaabteydan jeclaa.